Waxyaabaha ninka muhiimsanaya beledkun handeerna wali kowka e xaaladoon oo maalmoon dambe ha ka cusboonaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo nimankii khawaariijta haayay asalba ana xaqiiqadii una ognaa dadkun wal arxanga en kahayna cadowsho haayeen, oo maalmoon dambe magaalada Baydhabo dadkii masaakinta hayay ama wanta sheenay ama raashinkan rurnay inay dhibaateyn jidita in surumaan bilaawe dartiye. Waa lamadoo kelmadood inay erna fadaan. Bilxaqiiqa bini aadanka way la faday horta inuu is ogaado lanka arxanji ee lanka arxanji aan hayn. Al-Shabaab, nimanka sheegday argagixisada khawaariijta eh, awalba ummadun Soomaaliyeed meel walbiyo rogan arxan min hayn. Walitaas daliilkiinku ee iska qarxiyaayan, holashoo dhacaayan, baabuur miiniyo kireenga ka qarxiyaayan, walwalba ka suubiyaayan, wal abaale ama wanaaga iyo suubiyaayan ma jarto. Haddana walay kale kasii dareen inayo geeka dadkii masaakinta hayay beledkun wantaha geliifadi ama dadkii ganacsatada Soomaaliyeed hayay Xamar walay kurarada Baydhabo ku ganacsada jara inay jidita in surumaan. Arrintaas yada eh oo Soomaaliya guud ahaanna koo unka hayna, Koonfur Galbeedna hadda koo unka hayna. Sidaysin ogtiinba, Soomaaliya guud ahaan nimankaas cadowga ee in badanaa dhibaato ka haayeen degmooyin badan oo dalkun yaa go'doomiyeen, ama South West haatoy ama haatoy meelo kale. Walila dareertana degmooyinka inka dornayo go'doomiyeen inay Buulo Burdi qayb ku hayti, degmooyin badan oo South West en yo go'doomiyeen sida Qansaxdheere, Diinsoor, meel walba. May marka faday walaa ana hanagada muhiimaday oo intaas anaan sheegahay ma ed adowgun umudun lahandiri khawaariijta ee umudun wal abaalayo inis hayaan male. Way faday in aan sade kelmadood andira dadka deegaanadun degaaw iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, anoo geeka ka hadalaw wasiir ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wala koowaad aan andira way waa ma la yaabo inay Shabaab geeka dad raashinga diideen leer ama dad go'doomeen, wala la yaabo ma lang awalba intiis wal haskiira kii qarahaay iniis raashinkiin diidan wal macneeya subiyaas male, wal abaale unun ku haynona male, wal asxaangayo dadku umadun yo on hayan yo on suubiyayangna male, wal walla wada ogyo oo xaqiiqe waay. Way faday fariinta koowaad inay andira guud ahaan ummadu Soomaaliyeed dhammaantay inay fariinta andira. Wali faday inay anan mahadnaga ciidamada dhammaantii oo in iska jaraan an ka horreeyaan ciidamada xoogga dalka iyo haan daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidaba, oo wejigii lamaa dagaalka meelfaylan hadeersi cadowgana taariikhyo wilisho on hilmaamana ka dhigay dhabarka ku jibiye. Way kale fadaana inay ummadda Soomaaliyeed unaga daayno unoo ka hadalaana magaaga dowladda, inay dowladda federaalka in diyaar garowti wejigii lamaa dagaalka. Ilaahay idin shay cadowga dhabarka wal ku jibiye, haan dhaman an dhamagna in la dhammaystiro rajeena insha Allah wejigun lamaad laha ka afjara dhammaantiyo insha Allahu tacaala. Walilana khawaariijta walaasan hadda weelahaytan wal ku doranga umudun haweelen haddii isan ka dulaysida kortan umudun iska qarxiiden, baabuur roran o miinee handirteen, walwalba ka suu bideen, wal abaala isan suu bideen bale ini geeka umudun yo iska dhiibta inaysan jiditeen suruntan wal liimalayaw male, waana ma dhihi doonta insha Allahu tacaala. Way faday inayana baaqan dira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadkun Koonfur Galbeed ha ku jeeda inayana baaqan dira. Cadowga aragaaytan hordhaagnan sheegni owlaadinga wanti lahanwadi diidiyin, ahyaalkin sokorti lahanwadiya diidiyin. May marka waajibsiinka eh way waajibni ee unoo dhammaantana mas-uul iyo mas-uullaan, shacab iyo ciidanba, inay cadowga laysku kaalada, inuu cadowga si wada jira laysku kaalada, lala dagaalama, waana laha ku afjara ummadun yoo dhibaateen laha ku afjara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cadowga sii shalay haaya geeka ma'e eedaa liinga gaabiye, wal dhabar jibiye, haan yaroo herina insha Allahu dowladda federaalka ee dagaalkii lamaad, wejigii lamaad ee dagaalka ya bilaawo doonta. Ilaahay idin jeey, waana tallaaba la kasaawa ku qaadi doonta. Dadka reer Koonfur Galbeed marka may ku fadeen dadka reer Koonfur Galbeed cadowga jiditaysin surun inay isin sugtaan ma ah. Awalba walsiinka gordaay la dagaalanka cadowga inay isin cadowga galnya is qobsataan, liin wada jeesada, hebeley iyo hebelow liin erna se wada jire liinka baha waa cadowga khawaarijta. Ilaahay idin jey unuuna garabkin eena maalmoona siin la roogi doonna. Walin rajeena insha Allahu tacaala cadowgana inay laku adkaado rajeena. Way eraane walayo hadda weelahayaan wali inka dambooyay dhaqdhaqaaqee nafta hoolaba migi la gooray migi naf bahayan luga gemaayeen.
Khawaarijta walaaya hadda Baydhabo suubada fadahayd nafla caarinimadii waliyo inkadamboye suubiyaas waay. Insha Allahu tacaala wal ku adkaada doona. Dee haddii godoomiya wal dad ku qaada doonana 10-ka sana degmooyinkii godoonsanayo wal ku tara faday wal yoo tara koraan male yalana. Insha Allahu tacaala ciidamada dhammaantiyo, haan daraawiishta, haan militariga, haan SNA iyo haan booliiska, walilana iskaaladaa cadowga galanbire iskugu qobada lena insha Allahu tacaala. Waana rajeeyana Ilaahay idin jeey, Ilaahay idin jeey ku rajeeyana ini sidii hordhaanbilinka gordaa isa ku faylayo galanbireenka qobadaan rajeeyana. Bahda saxaafadda oo geeka markii Baydhawaan hadeeri ka bacdahay intaha ii booqatin yoon eed eedaan maadsitingalena beledka beledkaanu insha Allahu tacaala waana rooga doonna, cadowgana wal ku adkaada doona. Ilaahay idin shay waqtiyaha dareer iyo biloha dareer wal ku adadaana doona, waana wahay afjara doona. Wali mar lamaad imar saddexaad ang mahadnageeye dhammaan ciidamada geesiyaalka ee meel walba dalka ku sugan yihiin, cadowga kula dirirahayaan, furmooyo roogan. Ilaahay idin jeey haan kale oo dhimagna walay rajeynayoon insha Allah intii cadowga la diriraan. Eed eedaan mahadsantiin isigna insha Allah diyaaran ana walay kala su'aalaysan qab. Eedaan mahadsanta una nimankun oo khawaariijta eh mii i magaalaba iyo lan iyo naxariis lan lan sidiisba islaame oo ummadun Soomaaliyeed ku tirsan oo abaalayo aan soo bihayaan ma jiran. Inaynu isla ogaano waay dadka ummadun ogta maylena. Marka 10 sano dadku dhibaatayaha ka hayteen, Ilaahay idin jeey amantii dhibaatada dadku ku baafadeen la teeginye. Dadku way faraane dhammaantiyo inay iskaaladaan qoriidiyo hala baahan lan alla lankii muslim eh oo ama ummadun Soomaaliyeed ku tirsan qorija inuu is qaado cadowga isku reebo faraan insha Allahu tacaala. Cadowga keliya inuu afku ku sheesheegno walmalku ku taro kor inay la isku reeba walan hayne walka leeyin bale. Khawaarijda sidiyaba diiniya balin ku hadalay wal isku reebo un hayne wal yaa kala tamale. Marka wali rajeene ciidanka dowladda i dadweyne oo iskaaladaan insha Allahu tacaala wali rajeene cadowga inay ku adkaadaan rajeene insha Allah. Eedaa maadsanta cadowga wal oo geekni usub oo un iraana haan cadowga hala ha kordhi maba jarto wali un suubana male. Wali ogtiina ini xoolo badan yo dileen oo gooriyaan waliyo ku hadlaayaan lahayna ogtiin. Wali ogtiina ini diinta Islaamka walan qabna bil walba isbuuc walba iyo maalin walba iyo ereen dadka beesa baadhe iyo xoolo baadhe iyo ku qaadan iyo leeyin zakisin ku fadan leeyin ogti. Marka mayninka dhaman Al-Shabaab oo una geeka ku ogaadan waay walana ku ogaadan male. Keliya Al-Shabaab dowladda federaalka dadaalo badan muujidi. Wejigii koowaad dagaalkana walka dhabar jibiye insha Allah way lama wal rajeene wejigii lamaad dagaalka jiditeen in la kafuro walaa yaroo nafl caariga ee khawaarijta herin in la ka afjeedaan maasanta. Qorshaha dagaal ee ciidanka ama dowladda sagaara aan hadda insha Allahu lan oo shaqadaas oo sharxaw mihi, laakiin way siin xaqiijiyey oo dowladda madaxweynaha iyonay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka kugohna inay cadowgun 10-ka sano walku badan dadkun duleysada inay laku dulqaado. Sida isinba ogtiin sanadka dowladda dhisanaaytina shaqooyin badan la qobaday, cadowga degaano badan iyo degmooyin badan usahaysaday yaa laku qobaday. Way rajeene sanadkan cusub oo Islaamka oo bilaawday geeka kowka Ilaahay idin jeey wayna rajeene sanadka cadowga lagu adkaada fadi wali dhimanaay oo yaryar oo tuuliya keeray dhuumadahay inay hana laku afjari nagadan yar rajeen. Dagaalkana saadayba sheegtay wejijay koowaad way ku bilowday sida isinba ogtiin gobolada dhexe ilaa iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkana weli dareera, meelo badan lagu xureey, meelo kalena ka harsiin. Way rajeena ciidamada xoogga dhammaantiyo holoyo wadaan inaynu ka mahadnagna wala dhamagna laha dhammaystira insha Allahu. Keliya meelo la kala dagaalamaawna ma nagda doonta, hal meel gaara ma nagda doonta. Dowladda federaalka qorshe in ku yaala dalka dhonga mas-uul ku eta. Ilaahay idin jeey way rajeene haan iska dayaha inay gabro inta jidita insurumaagna mardhow inay tallaabo adag lagu qaado raje. Eedaan mahadsanta. Markii laku hadalaw meelungeeka una roogna caasimada ku meel gaarka ee Baydhabo way leeray gobolka Baay. Gobolka Baay geeka miin korreyta inay la cunuqabatay degmooyin badanaa cunuqabateen la saaray, Diinsoora ko ku hayta, Kasadheeri, Kiigtii, Berdaale, meel walba cunuqabateysnay. Dadshoona Ilaahay Kafuur Raxiimka ayaa arsaaqadiyo ballan qaaday noolan. Al-Shabaab waylanaa dadkun Ilaahay abuuri isan maduleysida kortaan, dadkun Ilaahay arsaaqadiyo ballan qaaday isan maduleysida kortaan. Dadkana insha Allahu tacaala sida degmooyinka boordhaan inay isku dhiciyaan cadowga waylanaa reer Baydhabo in diyaar garoowo dagaal safmaraga cadowga lahka afjaraawa dareera inay qaybtin isan ku qaadataan oo cadowga isan insha Allahu tacaala Walay dhudhuumadaayo jiiriya ka dhuumadaa keliya tilmaantiyo lasiin kufadayni tilmaantana lasiin kufadee waan wala afjari doona insha Allah. Eedana mahadsan.